Allah ya cisag osin la igu salaan saaxiibkayga bidaarta weyn leh. Waxaad ka dhigteen, waxaad ninka u ekaysiiseen, maxaa loola jiray ninkii loola jiray bas, maxaa loola jiray, basandiir, basandiir.
Tartanaan ka helan oo tartanaan kaga guulaysta.
Inaad xiribahana kaga dartay ahayd jiir ha u ekaade. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idinhaantii baa kheerta qaaliga ah meel kasta nunka daclaysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Sidoo kale haataba waxaan inoo waday arrin runtii in badan aan arkaynay, dhammaantiin waan wada arkaynay. Waxa weeye Mataanaha Media oo hawada laga waayay. Waan garaacay oo waan jeclaystay inaan weydiiyo sida waxu dhaceen iyo waxaa sababay in hawada laga waayo, waayo waxay ka mid ahaayeen ama ay ka mid yihiin dadka aan bahwadaaga ku nahay xagga YouTube-ka oon isku shaqada nahay. Macnaha hadday reaction noqoto, hadday arrin kale noqoto, macnaha dadka mediaha aanu runtii isku weheshano ayay ka mid tahay, ayay ka mid yihiin, ayay ka mid tahay ayaan odhanay. Macnaha waan yaro kala babatay. Sababta yaro kala babatay waxa weeye hadal iyo dhammaan walaaladeen way soo noqdeen, channel cusub baanay la soo noqdeen. Haddii la waayey channelkii hore ee Mataanaha Media, haddii uu hawada ka baxay channelkii 100,000 iyo dheeraadka maray, Ismaaciil Xaaji muu dhimanin, tiimkiisina may dhimanin, ee waa ay noolyihiin intii Ilaahay wadka ka baajiyey. Si kastoo ay haataba, bal waxaan doonayaa linkiga xagga hoose aan soo dhigay inaad runtii booqataan, subscribe usoo saartaan, walaalkiin soo garab qabataan. Waan ogay barta waxaa ku jira tiim badan oo isagana taageersan, anigana taageeray ah, labadayda fans noo ah. Way dhacdaa marka qaar youtuberadu inay saxaagtaan, laakiin haddana dad marka guusha iyo dhibaatadaba wada qaybsanaya, guushana wadaago oo iskugu hambaliyeeya, dhibaatadana wadaaga oo sidan oo kale iskugu gurmado oo iskarab istaaga. Maanta hadal badan inoogama baahna, wuxuu inooga baahan yahay hadal yar iyo hawl badan, macnaha subscribe. Muuqaalka ugumaan talagelin wax badan inaan duubo. Sidoo kale wuxuu khadka ugu jiraa si toosa oo khadka si toosa inoogu soo xidhiidhinaya, inaga oo weydiin doona bal hadda dareenkiisa iyo siday wax ugu dhaceen iyo runtii in walaalkeen soo noqday. Wax badan oo hadala odhan mayno, bal ila dhegeysta oo kale aynoo waaceen. Hallo Ismaaciil ha.
Hello my brother, hal abuur.
Ismaaciil Xaaji, master Mataanaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyo waran seetiin?
Waa laydii xisay.
Team Hal Abuur Cawil Bile.
Mataanaha. Aad iyo aad baan wada wadacannahay, maasha Allah. Nimca walaa lagu wada jiraa, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Waxaan duubayay muuqaal ka yar 5 mirir, muuqaalkaasoo nagu talagalay inaan idinka idigula qaybsano xanuunka iyo dadaalkiinii iyo tacabkiinii, laakiin asxaabtaadii may dhimanin, Ismaaciilna muu dhimanin haddii channelka la waayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Niyo horta weligii aan waxaa jira dadka dhaha never give up ama horaha loo socdo yaa la caajisin.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye noloshaan iyahow maanta haddii la nool yahay biri lama noola. Maanta meesha la gaaraya Ilaah baa og.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad waaweyn oo kambaniyo waaweyn oo hadda sidoo kale tusaale ahaan hadda Alibaba oo kale, ninka nin saameyn lahoo ahay.
Aad iyo
Kambaniga Alibaba ninka lahaa haddana jaani ceeb meeloo dhigaala la'yahay. Alxamdulilah, Ismaaciil Xaaji Cabdalla waa kana wuu hadlooyaa.
Maasha
Hal Abuur Cabil Bilow la hadlooyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka insha Allah waa noolahay brother. Waxa waaye un shalay dadkayga way joogeen, maantana way joogaan, anna waa noolahay, walaalahay ayagana way joogaan insha Allahu tacaala. Waxa waaye un hooshu sideed bay u socon doontaa, un channelkii baa xoogaa si naga naqdo mooye. Annagana waa joognaa. Mid kalena waa bilawnay insha Allah. Hadda kaas iyo kanba labadoodba waxa waaye waa isku mid. Dadkii xagga joogay shalay maanta intay joogaan insha Allahu tacaala. Waxa waaye waxaan wax dad u hayaan waaye.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka qof oo anaga un waxaan usoo galnana waxay tahay inaan dadka madadaalino ee waqti aan la qaadano, aan la faraxno. Waxaan la joogi laana oo guryaheena aan la guryaheena waxa cunna ma ka weynin, waxa cabna ma ka weynin, waxaan xiranna ma ka weynin, laakiin waxaan rabnaa dadkeeni shalay inaan farxadda la qaadano. Shalay hadda jaal laba mar laba muuqaala ku jirta, mid kamid ah oo entertainment oo farxad oo qosol ah oo iska baashaaleen anaga.
Aad iyo challenge
Ninkii uusi lahaa timiinta ku baxeen, timihii ka xiray. Marka ma u joojininba mis wallahi billahi taala waxaa u malaynaya channelkayga weynaa inaa joogo kala u maleeya.
Aad iyo aad, aad waan arkay wallahi shucuurtiina, muuqaaladiina waa daawaday, aad baan ula dhacay wallahi billahi saaxib. Aniga dareen ahaan aniga isbedelay. Halkana waxaa jooga asxaabaan kuu hayay, macnaha tiimkaaga ka mid ah, asxaabta waan isku wada haynay. Kuwaagi hadday maanta intii adiga haysay iyo intaadii haddii la waayey, inteeni kala bata inoo taalo halka inoo joogta.
Waa isku wada Waa la wada joogaa insha Allah, lama kala maqna.
Marka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Team Hal Abuur Cabil lidama farayo insha Allahu tacaala.
Aad iyo
Waxaa tihiin dad qalbi wanaagsan.
Hadda channelkan ha lagu soo yaaco, aan dareeno inaan Soomaali ka dhalanay.
Aad iyo aad.
Haddii kale wadanka dhan Soomaalinima iskaga baxayna.
Way bay kama baxayna. Ilaahay bay naga beeray, Ilaahay bay naga dhigay. Farxaddiinana waa farxaddayada. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Wallahi waa faraxsanahay. Hal mar xitaa wallahi kuma fikirin dad baa weynaysaa Ilaahay wejigiisa.
May, lama waayi.
Waayo Soomaali weynaa ka dhashay.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan ogahay Soomaalida dadka baahan ama dadka haddii gargaar hadday naqato waa dadka uga horeeya dadka u gargaara.
Ha, aad iyo
Ayagoon qabiil fiirinaynin, ayagoon walaal fiirinaynin, Soomaalinima ugu gargaaraan.
Aad iyo aad.
Marka dadkaasaan ka dhashay oo ku faraxsanahay insha Allahu tacaala. Hadda channelkeeni hore sababaha u baxay iyo waxyaabaha u baxay insha Allahu tacaala muuqaalo baan kasoo samayn doonaa oo tixano ahaa doona. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 ilaa iyo number 10 ada muuqaalo baa soconaya. Channelkeeni channel weyn oo ahaa.
Insha Allah.
Sababihii u baxay iyo qaabkii u baxay iyo sababihii ku baxay insha Allahu tacaala.
Annaguna waanu idila socon doonaa insha Allah.
Hadday waa la socon doontaan iyo nagala degdegin.
Shakhsi ahaan saniga laftigayguba isku ilaaliyo, wax badan baa idiga faa'iidi doonaa.
Channelkeena ha insha Allah shariif iyo cizaa leediin walaalaheen, walaalkay khaasatan sida farxadda leh aad ila soo xariirto, sida farxadda leh aad mar waliba u jeceshahay dhalinyarada horumarkooda, aad baan kaaga mahad celinaya. Hal abuur Cawil Bile, halkan anibaa ka qiraya runtii inaad tahay qof hal abuur ah, inaad tahay magacaas iyo adiga waa is yeelateen.
Aad iyo aad.
Sababtaa isku yeelateen waxay tahay qof walaal ah oo fadhiya ayaad huri weysay. Waxaa ku jirtaa dadkii u dhiirigeliya inaan channel kala sameeyo, aan istaagno, aan socono, aanan niyad jabin. Waan ku haya abaalkaas, waan ku hay doonaa. Waxaa tahay qof ugu horeeya haddana soo fariista ee ila soo hadla, ee isoo waca, ii dhiirigeliya. Runtii kuma iloobi doono, anagana uma joojin doono subscriber yar iyo subscriber badan. Videoyada saan shalay usoo geli doon, aan usoo geli jirnaan usoo gelinaynaa videoyaal oo naga oo noo yeela xitaa channelka markuu naga xidhmayo xitaa hadda kan baan soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Waxaa waaye howshu way socon doontaa. Hal abuur Cawil Bile iyo mataanaha waa isku mid. Waa dad walaala.
Aad iyo
Dhammaan youtuberada kale i daawanayana hadday i yaqaanaan iyo hadday aqooninba ha ogaadaan an inaan walaalkood Soomaaliyeed ahay. Qof waliba hadde waxa waaye wuxuu qabto maanta ayuu biri helaa. Dhammaantiin aadaa idin jeclahay. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin.
Eesh Qiyaasag astaamihii iyo hadalladaadii halhaystaa mar dad noogu furtay baa wax kastoo idin tahay waxaana wanaagsan, habeenadii tahay waxaana wanaagsan.
Aad iyo aad, aad baan idin jeclahay wallahi.
Maasha Allah.
Ani marnaba ma niyo jabaa inta adinka Soomaaliya noosha.
Aad iyo aad.
Hal qof Soomaali maanta, hal qof hadduu idaawanayo waa ku faraxsanahay ani.
Maasha Allah, maasha Allah. Keep going baan anaguna ku leenahay, waanu ku dhiirigelinaynaa. Farxadaadu waa farxadayada. Waana qurux badan tahay qofka hadduu kufo inuu kaco. Waxaa la yidhi haddaad kufto ood jiiftaad doqonimaa, laakiin haddaad kuftood kacdood boodhka iska jafto waa raganimo.
Aad iyo aad, aad. Hore aa u socoto.
Ha, macnaha ha isdhiibina, ha dhimanina waad oran jirtay.
Anaa dhihi jiray dadka.
Ha, marka
Maanta anaa dhihi jiray dadka. Hadda maanta waxaan rabaa dadka ani inay dhahaan.
Ha, maanta adaan ku leenahay hana ka aragno.
Thank you walaalahay, waa idinka qabaa.
Aad iyo aad.
Waa idinka qabaa insha Allah.
Waay, waa mahadsantahay.
Waan idinku ogahay ragnimadaas, geesinimadaas waa idinku ogahay.
Waa insha Allah.
Team Hal Abuur Cawil Bile, guuleysta iyo dhammaan Soomaali Maxamed meel kastoo dunida ka joogto. Aad baan idin jeclaa, khaasatan walaalahay reer Somaliland hadday daawanay. Ani waxaa ah qofku ugu horeeyay calanka Somaliland Muqdisho ku xirta. Haddana dee waa idiin baahanahay, haligu soo yaacdee. Ninkiina wuu idiin baahan yahay.
Waan ogaa. Maalintii 18-ka May aad dabaaldegaysa waa kula socday.
Aad iyo aad, haa. Hadda si gooniya waxaa rabaa aadna si gooniya ama hal daqiiqa ama hal sakin ku jirto inaad igu sheegto walaalahayga haddayna daawanayaan dee inay nagu soo caan.
Maasha Allah.
Ani aad baan u aaminsanahay, aad baan u jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kula socdaa walaala si wacan, iyagana wuu sheegayaa baallahan iska rifaynaa, waxaan kuli waanu kugu hoobanaa dhammaantayaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aan dareem inaan Soomaali ka dhashay.
Waxaa ku yidhi- Haa, ummadda Soomaaliya wax meesha inoo kala kiciya wayaga. Anna sida aad leedahay maanta reer Somaliland baa iga badan baa anaan leeyahay. Maanta waxa ugu badan 100% waa reer Muqdisho, reer Soomaaliya. Boqolkiiba weliba 80% ilaa 70% waa reer Muqdisho u badan yihiin dadka taageerayaasha ah.
Aad iyo aad, walaa dad isjeclaana anaka waxaa waaye waa isdhaafsan, waa iswidaarsanaa.
Aad iyo aad. Marka waxan waa bulshadeennii, waa dadkeennii, maasha Allah. Intuba waa bidixdeeda iyo midigta. Waxay tirees baax tirahdaa bidixdiyo waxaa nahay midigto isku baahdo ilay way isku ooyaa hadday midi ku Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, mala kala maarmo. Mala kala maarmo, wallahi mala kala maarmo. Mala kala maarmo. Dhammaantiin aadaan idin jeclahay walaalahay. Haddii habeen idin tahay habeenka ha idin qurux badnaado, maalin hadday idin tahay maalinka ha idin qurux badnaado, galab hadday idin tahay galabta ha idin qurux badnaato. Waxaa laga yaabaa muuqaalka dadna daawanaya jiraan oo murugsan, Ilaahay murugta ha idinka qaado.
Aamiin.
Waxaa jira dad xanuunsan oo na daawanaya, Ilaahay caafimaadka ha idin siiyo.
Aamiin.
Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta farxsan farxadda Allah u siyaadiyo, inta murugsanna murugta Allah ka qaado. Ismaaciil Xaaji ducadiisu ma joogsanayso, way soconaysaa insha Allah.
Sax, waa siday tahay walaa.
Aad idin jeclahay dhammaantiin, guuleysta. Hal team Hal Abuur Cabil Bile kaliilaam aad baan idin jeclahay. Ninka kaamirada duubaya, ninka farsameynaya, ninka meesha fadhiya, dhammaantiin ba aad idin jeclahay.
Aad iyo aad.
Guuleystaan idin leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagana haddaba ha naga joojinina muuqaalada, habkii baad noogu wadaysaan. Anigu mid baa kugu jecela, mid baa kugu jecela, waxa weeye waa firfircoonida, more update.
Aad iyo aad.
Marka tii iyo tu ka badanba waa kaa rabaa, insha Allah.
Insha Allah walaalkay, thank you, thank you.
Allah yacisag.
Ma haddaan soo bilaabeen ab, insha Allah. mana joojinayo, qanaacada waa soconaysaa.
Haye, bravo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay walaalkay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Allah yacisag. Osin la igu salaan saaxiibkayga bidaarta weyn leh. Waxaad ka dhigteen, waxaad ninka u ekaysiiseen, maxaa la odhan jiray ninkii la odhan jiray bas, maxaa la odhan jiray, basandiir, basandiir.
Ah, ninka tartana jaalan tartanaan ka helan oo tartana kaga guuleysta.
Ah, inaad xiribahana kaga dartay ahayd, jiir ha u ekaade.
Maya, tan labaad waay, tartanka labaad waay. Hadda anay igu soo socotaa midda tartanka labaad dheel doon tinteeda lagu galaa. Haddaa ka guuleysta garkan ka ciyaara, hadduu ii guuleysta tintaas ka ciyaara.
Labada haddii tin la eegayo, qofka tinta aadka u jecel adigu haaye, waynu eegi doonaa.
Insha Allah, insha Allah walaalkay.
Isagu wuu qoslaya, adigu adoo ooyayaa lagu soo duubi doonaa.
Anu ma sheegay waana haddii tinta laga xiro marka ugu horeyso muuqaalka waa ogolaana, laakiin ilaa iiga soo baxayso mali arkayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay walaalkay, kolley kala daali mayno.
Aad idin jeclahay.
Aad iyo aad.
Guuleysta, guuleysta dhammaantiin.
Insha Allah, ay walaalo.
Ayo walaalkay, shukran.
Allah yaciise, isku leenana hay. Ismaaciil Xaaji iyo dhammaan team Mataanaha Media, dad aad u qalbi wanaagsan. Macnaha wallaahi ilmaan dareemay, macnaha naxdin baan dareemay. Wayn dareemi karnaa qof meheradiisii ama bakhaarkiisii ka gubtay, wax dareemi lahan kara karnaa. Marka qof walba wuxuu haysto ayaa u ah kombanigiisii. Welibana isaga sidaas wuxuu welibana aad usii jeclaysanay. Dadka youtuberada waxay iyagu aad u jecel yihiin markasta bulshay kasoo hor muuqdaan oo bulshay wax la wadaagaan. Marka mar alaala iyo markaad aragto waxyaabihii bulshada aad la wadaagi jirtay adigoo haya waxaagii aad kula wadaagaysay ama bartiina aad weydo, waynu dareemi karnaa waxyaabahaad yara dareemayso. Laakiinse ninka ragga waa ninka isdhaafiya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa idinkuna inaad garab qaban doontaan, garab istaagi doontaan. Muuqaalka intaanu ka gaabnaadaan jeclaa, laakiinse walaalkeen ayaan waacnay, isaga intii ugu badnayd inala hadlayay. Aniguna waxaan leeyahay waxaan sugnaa waxa weeye team Hal Abuur oo halkaa isku kala bixiyey.